Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Xalay waxaanu soo gudbinay muuqaal sawir ah oo aanu kaga hadalnay warbixin muujinaysa jabka ciidamada dalka Itoobiya ay kala kulmeen dagaal dhabagal ah ama jidgooye ah ama ambush waxa loo yaqaano ah oo ay kooxda TPLF ay ku samaysay kolonyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sawiradaasi ayaa waxaa lagu baahiyey meelo kala duwan ama bare kala duwan oo bulshada iyo weliba warbaahin ayaa qaadatay. Waxaa yaab leh, waxaa qaatay sawiradaasi, waxaa qaatay warbaahinta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga sii daayey telefishinka iyadoo oo warbixin ah oo lagu sheegayo in kooxda TPLF hub iyo gaadiid ay furatay ama hub iyo gaadiid ay wadatay oo ka ciidanka militariga Itoobiya ah in ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, halkaana khasaare ba'ana loogu geystay. Warbixinaa laga diyaariyey, wariyayaal baa maaragtay to saf u galay, waxaa lagu baahiyey baraha kala duwan ee bulshada. Arrintaasi waxaa shaki badan ay ku abuurtay dadka Itoobiyaanka ah. Labadaa dhinac yaa run sheegaya? Ma TPLF baa run sheegaysa mise waxaa run sheegaya dowladda Itoobiya? Warbaahintii labada dhinac mid waliba waxay leedahay annaga ayaa dhibkan geysanay, annaga ayaa guushan gaadhnay, annaga ayaa cadowganagii adhaxda ka jebinay. Labadii dhinac shaki baa galayba. Dadkii taageersanaa dowladda waxay leeyihiin waa ciidankii kooxda TPLF, kuwii TPLF taageersanaana waxay leeyihiin ma ahe, waa ciidankii dowladda. Arrintaasi ama sawirrada markii hore waxaa soo dhigay qaar ka mida baraha bulshada ee Tigreega. Tigreegii talaa ku caddaatay, waabaa ku beriyey, waa laga qaylo badiyey, waa laga orod badiyey, telefishinadii Itoobiya la orday. Ayagana inta badan marka muuqaalada iyo sawirada ay marka ay duubaan wakti bay ku qaadataa inay maaragtay baahiyaan ama ay sii daayaan, oo inta badan muuqaalada xitaa ay diraan waxay noqdaan kuwo inta badan cidhiidhi iska ah oo aan si fiican ama aan tayo badan lahayn. Haddaba arrintaasi ayaa doodii ay dhalisay. Waxaa ugu dambayntii kooxda TPLF warbaahinteedu ay soo gudbisay oo ay bannaanka soo dhigtay xaqiiqda iyo waxa ay yihiin muuqaalkani iyo ciddii duubtay muuqaalkan oo video ah. Muuqaalka anugu waxaan xalay idinla wadaagay isaga oo ah maaragtay to sawir ah ama sawirro un isagoo ah ayaan idinla wadaagay oo aan soo gudbiyey. Maxaan ku idhaahdaaye to markaasi ma aanu wadanin muuqaal video ama aanu wadanin, waana filayaa in badan oo idinka mida ay daawatay. Waxaan dib oogu noqon bal hadda kaydka, qaybta kaydka ayaan dib ugu noqon si aan u soo helo sawiradaasi haddii ay suuragal ii noqoto. Haddii ay suuragal ay noqoto waa tahay. Marka markii ay murankii iyo doodii iyo buuqii iyo wixii ay bateen, kooxda TPLF waxa ay soo dhigtay, maxaanku idhaahdaa to warkan xaqiiqdiisii. Sawirku waa sawirkan weeye. Ilaahay baa ku mahadsan, waan soo helay. Marka ciidankan ama sawirkan idiin muuqda ayaa waxa ay dowladda iyo isku qabsaday TPLF. Haddaba muuqaalkii oo isagii oo muuqaala oo ay dhex ordayaan oo qaabkii xitaa sawirkan loo qaaday uu ka muuqanayo, yacni sawirka hore hadda aan kusoo gelayay sawirkan anigu anaa qaaday, kan anaa sawiray, laakiin iyagu kan iyagaa sawiray. Qaabkii marka ay u sawireen ma ahan qaab yacni kaamarad maaragtay sawir lagu qaaday maahana, waa muuqaal baa laga dhex sawiray. Marka waxaan jeclahay bal hadda muuqaalkii in aan yar daawano. Iga raalli ahaada haddii xoogaa codka uu iga waa kana, waa muuqaalkan weeye, muuqaalkan weeye. Marka luqadda ayaa laga fahmayaa iyo dadka ninka timuhu leegyihiin waa weriye ka tirsan TV-ga Tigray TV. Waxaa kale oo la socda Agaasimihii hore ee Bariga Afrika ee BBC-da u qaabilsanaa Bariga Afrika ee Nairobi uu fadhigiisu ahaa ayaa ka mida dadka yani maarata muuqaalkan waxa duubaya. Waxa hadda kan baa la saarayaa gaadhi sii socda ee boorsada xambaarsan, xariifkan boorsada xambaarsan baabuurkan uu fuulayaa, dushuu ka sawirayaa. Marka dusha ayuu ka sawiri doonaa. Sidaasi ayuu ku yimid marka sawirka quruxda badan ee gaadiidka tirada badan maaragtay muujinaya.
በቃ ምስ ኣለኹ ደሓን ክምለስ እየ።
Waa luqadda, waa af Tigre, waa afkani.
እሺ፣ እሺ፣ ኣስልካ ውፃእ። ሓዘለ፣ ሓዘለ፣ ኩርሲ ሓወይቲ ኣብ ደገ። እግሪ ሆይተ። ሓዘለ፣ ሰሓበለ።
Halkaasuu kaamarada la fuulayaa baabuurka dhaladiisa. Halkaa ayuu la istaagayaa. Gawaadhidii buu marka dib iyo horeyba yuu muuqaal uga duubayaa. Marka muuqaalkanuu duubayaa marka. Haddana dhinaca kale u jeesanayaa. Wakaa haddana dhinaca kale. Meesha mashaqaa ka dhacday. Marka waa bahalladii oo la kala kaxaystay. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, waxaan filayaa in maaragtay to xaqiiqda iyo waaqaca meesha waxa ka dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo sidii wixii oo maqal iyo muuqaala ayaynu halkan ku wadaagnay. Marka waxaan usoo qaatay muuqaalkan waxa weeye waa muuqaal cajaa'iba weeye. Yacni waxan oo gaadi waa in ka badan 100 baabuur wey, 100 baabuur oo maxaan ku idhaahdaaye to ay leeyihiin ciidan dowladeed oo hal mar ah koox maxaan ku idhahdaaye to jabhad ah oo weliba maaragta meel aan laga filaynin u galay oo deegaanka Axmaarada bartankiisa, waa duleedka magaalada Baxardaar meeshani. Waa cajaa'ib weeye, cajaa'ib. Waa wax maaragtay mucjiso weeyaan in intan khasaare intaa la eg, yacni maaragtay ciidan dhan u gaadho oo waxa geysanayana waa dadka waa ayaga dhan marka laysku daro baabuurtaa ka badan baabuurta ay qabsadeen ciidankiisa raaxagee ka baxay. Yacni muran kama taagnaa in gaadiidkani yahay gaadiidkii militariga Itoobiya. Haddii ay horay u qabsatay TPLF oo hadda dowladdu ay duqaysay oo aan tooda kaba dhignaba, warkooda aan ka dhigno, miyaanay muujinaynin khasaare ba'an oo maaragtay aafa ka dhacday oo horay ciidanka u gaadhay inuu jiro, kadibna ay ciidankii dowladdu gaadiidkoodii dib u burburiyeen oy dib u duqeeyeen si aan maaragtay iyaga loogu isticmaalin? Waa mucjiso weeyaan, waa waxyaab maaragtay wax laga yaabo. Marka ninka marka hadday jabhadda laga burburiyey iyo hadday jabhaddu qabsatay, mar walba waxa weeyaan waa dharbaaxa dowladda ku taalla, waa fadeexad dowladda lasoo gudboonaatay. Laakiin waxaad moodaa murankiiba inay soo afjareen oo murankiiba halkaasi uu kusoo dhammaaday. Wixii oo maqal iyo muuqaala oo maxaan ku dhahdaa to la wada arko ayay bannaanka soo dhigeen oo aynu maaragtay hadda wada aragnaa. Marka muhiimadda waxay tahay yacni Dunida maanta la joogo, haddaad damacdo inaad been sheegto oo aad isku daydo inaad been sheegto, waxa weeyaan dee lugtaa lagu soo qabanayaa. Warbaahintii dowladda ee Fana iyo EB iyo maxaanku idhahdaa to ETV iyo EBC, wixii oo dhan waxay qaateen sawiray qaateen. Sawiradii ay qaateen hadda kuwani muuqaal bay keeneen ay soo geliyeen makhribnimadii caawa, markii saacadda Bariga Africa qiyaastii ahayd 12-kii ama 6-dii makhribnimo markay ahayd ayay soo geliyeen muuqaal. Marka waxa weeyaan kuwii kalena ilaa iyo hadda moji ma kanay qaadan doonaan? Kan hadday qaataanna ma inay codka ka xidhaan baa moji? Bal waan fiirinaynaa waxa ay sameeyaan iyo waxa ay soo gudbiyaan. Meel kasta waad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo afmeero dhammaan saaxiibada aragtidooda dhiibtayna, maxaan ku idhahdaa to kuwa ka naxay iyo kuwa ku farxayba waad ku mahadsan tihiin maaragtay to dhiibashada aragtidiina. Annagu run iyo been waxay tahay waxba nagama gelin, laakiin waxaan aragnay un baan sheegaynaa iyo waxa aan noo muuqda oo xaqiiqda ku salaysan. Qoladii been ka sheegtay ujeedtaa ayagay u taalla, laakiin annaga in waxaan la qabsaday oo dowladda haddii laga qabsadayna ay iyadu ku ceebaysan tahay, hadday qabsatayna iyadu ay ku ceebaysan tahay. Kolley marleyba dowladdaa lahayd yaa hantidan lahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.